Wayba mugaan arko Cabdi Ciise Cajuuna qurtub igu soo dhehayso. Aryaada loosaa cunoohayaa oo bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa ishooda afkooda Rabbi oodan ka hoos gala. Aamusi maa ilaana. Laa ilaaha illa Allah. Calaa ayati xaal, tobigayga waxa waaye, waxaa qaraardkayga kasoo booda idiin sheegaa. Ilaahay markuuna abuuraya wuu noo eexday, indhaheenna wuxuu ka kormariyey bahashaas sunniyuuna siiyey. Artistically Ilaahaya ugu talagala wax walba siday tahay. Mujeedaa timahaygaas waa qabsamayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan gacanta idiin gashana. Maaragtay geedda saa loo mariyo? 60 sanaan jira, u malayn maayo inaan 20 jeer xataa marsaday bahasha ay saa u mariyaan oo indhaha saa loogu magaciisiiyo. I hate it because waa idin sheegay wiila ahay. I don't know how to keep in check my makeup. Frijida farahan ka falanaha, ma joogi kara meel. Calaa ayati xaal, waxaan garan waaye oo aan fahmi waaye cijiyo dhaadheer iyo geeda inta shadaadiin u eg, kuwii iskoobaha saarnaa, kuwa u eg gabdhihii lasoo wada gatay iyo cidiyo. Ma aqaana ma la saaraa, ma aqaana ma lasoo wadageliyaa, ma temporarily. It's none of my business. As I told you, aniga sheekadaas ninaa ka ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo marka, waxay dhaheen muslinaan nahay, sax? Cidiyaha dhadheer taada adiga kaa soo baxaysa, waxaa la yidhi hilibka intuu ku egyahay ka hor ka kor, yani wax yaroo wasaq qaadi karto, basically weysada ma gaarayso jirka, therefore salaadaada, ilaahay shaqadiisa waayo. Laakiin aniga waxaan sheegaya siday culimada sheegtay. Marka imagine markaad ciddi inta saa u dheer aadan shinyeer ka xiran karin. Anyway, maxay quruxay soo zaa'idisay Ilaahay wejigiisa? Just Ilaahay anoo ninaa iska soo qabta saaka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka, waxaan bani aadanaa sameeya, sax? Ishaada waxaa rajaynaysaa ilaa aad ka dhimatid inaad wax ku aragtid, laakiin dee qof walba siduu Ilaahay ugu talagalo. Dadka Qur-aanka akhriyo okiyaalo xataa uma baahna. Ilaahay maqaadirtiis. Aniga ay weydiinaysaa wax ku dhaceen, please don't. Adiga ishaadii kuufiyow waa waxaa saartay caagad uu soo sameeyey nin Chinese ah. Fiiriya isheeda oo soo qabanaa, tintee ma soo go'ayso. Tintaadiioo kuu quruxsan ilaa ani 60 sanaan jiraa. Guys, look, look, waa qabsame. Tan markaan wax kor saaro, ninka aan hor fadhiyo oo aan isku qurxinayo, I promise you, naag ma aha waxa isku qurxinaysa. Aniga waa is ognaa. Qarxis caadi ah .com. Marka bahashan bahasha kor saaran, realityga markay dhacdo oo aa isqabtiin Faarax, bahashan markaa iska qaadaysid, asaga sariirtoo sii jiifa, ma ku arkaayo, ma ku yaqaano saa u eg tahay. Monday xaa iska dhibta oo beesada isaga dhamayso. Midda kalena, ma Ilaahaad kaga abaal sheeganay abuurta siduu kuu abuuray ee artistically ah lagu leeyahay? Qur-aanka marka la fasiro, uu kugu farayareystaa lagu leeyahay, kugu maneystay. Carabiga Ilaahay baa kugu maneystay. Mataqaanaa macnaheeda maneystay? Kugu hibeeyey. Ilaahayga indhaha ku siiyey oo aad indho kale kor saarayso. Maandha waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Rabbi iyo rasuul, xay quruxay soo kordhisa hadda? Aniga aad Ilaahay waa xay kuu soo kordhisa? Dhow faraq siine. Waay aad gaal u daba kace? Waay aadan u haysanin comfortability, confidence, cuteness aad tiraahdo, yaa Allah, saad ii abuurtaa abaalkaaga haaya? Maxaadan intaas u garanin? Maxaadan quruxdaada iyo timahaada dhabarka jooga aadan u qarsanin? Ilaan cawrada cambarka iyo boobska ma aho, cawrada timaha waa, because timaha qofka bani aadanka markii laga xiro, we look like jinjini. Soomaaligayga intaasuu gaaray. We look funny basically.
Wax adiga wax lagu qosla u egnahay. Calaa ayati xaal, madaxa marka nalaga xiiro ama cudur ha nalooga xiiro ama timahood sadaqaysanayso, cancer peopleka aad siinayso ha lagaaga xiiro, aduu waxaad u xirto un adiga Ilaahay idinka dhexaysa. Laakiin bal hadday dhacdo inay caafimaad darro timid oo lagaa xiiro, timo dheerdheer qabta walba sii sadaqaysata dada gashanaya. Calaa ayati xaal, muhiimadeydu waxaa waaye Ilaahay is asturo ku dhex. Ilaahay cidiyo faygo shadaadeen ah oo aan weysada iyo magaciisa. Marka adi gaalma isku ekaysiine oo dabadaada aad u wareejinay TikTok markaad joogtid si aad love u heshid. Abaa anaa ku jecel, wallaahi bilaahi jecel, Ilaahay dartiisa kuu jeclaha. Abaaye wejigaa naga fiiqino, muslimiinana dabadeen ana kala wareejinoono oo muslimiin ah. Bacdi cunug yaroo half Yemeni iyo half Soomaali ah aa ku goobateena bannaanka dhigteen, fadaroo dhanna idinka keenay taagan tahay gabarta meesha dhinaca Soomaaliga oo iga soo gaaray tiri, ma arkay siday tiri abuu Yemeniyad dabadeeda ruxayso, dhaqan xumoo dhan adaan kaa keenay tiri. Beentaad ma ahayd. How can I argue with her? How? Hooyo wiilal dhashaa ahayd, adduunka idinla joogto, tiiba Talyaani ahayd. Ma taqaanaa tiiba Talyaan? Wallahi bilaa kaas aan ku dhintay, been idiin sheegaa. Dabagaabaa magaalada ku mari jira oo cambuur gaabanaan gashan jira. Cambuur goono dheer intaan gashto aan waxaan dilaaci jiray ilaa cajirkayga haafkiisa ninkaan shaqada maaliyadda aadaya. Runta Ilaahay la sheegaa ma la dhihinayo. Waxa waaye qof kasta sidaa maanta diinta u aqaano oo aqoonta aan leeyahay maanta igu jirto, haddaan shalay aqoon lahaa ma u malaynaa waxyaabo badan oo sameeyey inaan sameyn lahaa. But then again, Ilaahay naxariistiisa waasac waay. Gabdhihiina quruxda raadinaa, quruxda idiin macneynaa waxay tahay quruxda kalsooni waa, quruxda xishood waa, quruxda waxaa inta aan sheegay ka horeyso islaamnimada waa. Islaamnimadana Ilaahay iyo adiga kuu dooray sunni 100% muslin ah oo aabaheed gaal laga dhigin oo hooyadeed gaal laga dhigin oo waxaan ku dhahay hooyadeed muslim tahay aabaheed gaal laga dhigin, nasiib aa dadka dheer tahay. 99.9 Soomaalida sunni waa, madhab kale naguma jiro, Xambaliyaana nagu jirin, Xanafiyaana nagu jirin, cidihii dhagaxa dhulka dhigahayaana nagu jirin. Ma rabo inaan magacooda sheego. Ii sheegi kartaa marka sunniyahan caagga aad meeshaan saartay, okiyaalaha haddaa qaadatid, okiyaalaha soo dhaafaa, aroos markaa aad korkaaga dhan aad waxaad soo dhigaysaa Snapchatka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ka fikirtaa ninaa raba inuu ilmihiisa hooyo kaaga dhigo? Naag qaawan muu u dooraa ilmihiisa hooyada? Intaa guriga intaadan ka soo bixin ma ka fikirtay waxaa samaynaysid not only inay qalad tahay, aakhiro ciqaab cadaab aa jirto? Waxaas marka laga soo tago, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo ma ka fikirtay abtiga iyo adeerka, naftaadaba ma u xishootay? Calaa ayati xaal, waxaa rabtaa sameyna, waa ku aqaana Soomaaliya lagu dhahaa koole. Ani shalay waxaan samayn jiray qalad waayaan ku dhaha, sax waay ma ku dhihin. Please don't follow me. Shalay markaan ahaa don't follow me. Maanta kula hadla, qofna ima qasbin. Hooyaday sakaraadkeediiyaan arkay, soo duugay, meeshay aadayso iyo sida loo dhimanayo indhahey kusoo arkay. Cabsiyaa i gashay. Ilaahayaa hoos ula sheekaysta, welina meeshaan taaganaha. Adiga laakiin waxaa maanta kaa rajaynaa fursad kalaa haysata, waa iga yartahay 30 sano, 40 sano iga yartahay. Hooyoy, indhe indha ah ku darto Ilaaha ka abaaldaroonaysaa. Mid ka mida faraqaas aad ku kabsanayso hadduu indhaha kaa galo oo isha kaa rido, qurux ma arkaysid, laba jeer ciqaabantaa. Marka hore Ilaahay raalli kamaadan noqon siduu ku abuuray. Marka labaadna gaala isu ekaysiisa, sababtoo waxaan korkaaga ahayn aad ku kabtay. Basically waxaad leedahay Ilaahu raalli kama isaa ii abuurtay, yacni kuwaanaad igu yaraysaa leedahay. Gaalada, gabdhaha gaalada isku waxaad la wada niikinaysaan oo music walbaba ciyaar oga dhigaysaan Instagramka naagaha Maraykanka ee basketballka wife iyo waxaad daawataa waxa annaga daawano, annaga qurbo joogno. Marka naagihii gaalada isu ekaysiinaysaa, adiga maa muslinka, adiga muslinka ah, muslimnimadaada maa gaalka ku keentid oo muslimisid, taasaaba kaaga ajir roon. Ma dhaqanka fiican adiga lagaaga daydo, maa sadaqada lagaaga daydo, xooggaada aad u hibeynayso maa lagaaga daydo, hadalka fiican maa lagaaga daydo, asxaanka maa lagaaga daydo, sadaqada maa lagaaga daydo, alla ka cabsiga maa lagaaga daydo, mahadsanid iyo bal asxaanag maa lagaaga daydo. Ta rude asshole ahaan lahayd ama rude bitch ahaan lahayd, why don't you try the other way around? Intaad adigu gaalka raacayso dabadooda ay ruxayaan Instagramkan ku arkaa ayagoo rajsiinooyin ibta keliya qarinaysa. Agtaradan ka hadlaa Hollywood. Adi Hollywood matid moogida, ani adiga ceelna nooma qadno, meelan ku cararna ma haysano. Cawada hadina la waa laidin tarxiila. Adi ogta, anna waa oga. Adigoo nabad qaba kuwii guryaha duduminaya muga is af dhaafaan aa naga horeeya. Ani adiga kuwaasaa ka dhalan. Maxaa Ilaahay ugu jisaaraysaa? Ii sheeg. Ilaahayga lixda laxaad kuu sameeyey, maxaa caag caag timahana caag kale, indhahana caag? Timaha cawro waa lagu dhaha, indhahan aad wax kor saarayso hadhowna waa ka bixina. Maxaa quruxda soo kordhisay? Ii sheeg. Hal saaca makeup lagu marina, aroosaa aadaysa, adima aroosad ah? Maxaa naag faca u siinaysaa intaasoo lacaga saacado meela soo joogayso? Caqligaaga siduu u shaqeeya anu ma garanin. Sideedabana aniga dabeecadda wiil wiila ah markaa idin dhahaa, wallahi a literal minute, dabeecada musqul hal saac ku joogo iyo dabeecada hal saac muraayad u hortaagnaado, alxamdu alshukur, Ilaahayga isiin wax badan isagaa u mahadiye. Laakiin adiga horta aniga adiga maba noqonaysid anigoo kale eh, mise Ilaahay qof kastaba uniquely u create garay, sax? Adi mid marka naftaada u sheeg, caaga lacag soo bixisa, Ilaaha ka abaaldaroota, gaalyada isku ekaysiisa, gurigaada adoo daalanaa timid, hal saaca makeup marsatay, indhaha balaaya lagugu xiray, this that there tarab, aroosad maadan ahayn. Qarash Ilaahay xaggiisa wax kuuma yaallo. Caawo dhan dabada soo ruxaysa, cijiyihiina waa kuusii dheeryihiin. Salaan Allah kugu taal, Xaaji Jinni kuuso eebooge, salaan Allah kugu taal. Muca inta kaa siiya eebooge, in adeerkay xalaasha waa ku salaama eebooge. Inaa ii xiista anaa kaa daran, Maariya Cabdiraxmaane, anaa kaa daran. Intaa ii xiistana idiin xiisa. Waxaan arkaa dhaqan iyo aadaab iyo xishood iyo ixtiraam iyo akhlaaqiyaad aan guriga aabbahay iyo hooyada oga soo baxo, laygu guursadon ku ilmo dhala. Hadda waxaan arkaa ummad Nebi Maxamedoo wada caytamayso, mowqifkooda iyagoona caytamin aan gaari karin, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, hadduu cilmi leeyahay, hadduusan cilmi lahayn, hadduu shiiq yahay, asaaba isruxayaba ya xaba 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 abaabala shiiqi shiiqow, adi akhlaaqda ma lagugu imaanayno? Adi inaan soo dhawaysid ma ahayno shiiqo. 114-ka cadadka Qur'aanka aad taqaanaa, Laakiin adaaba niikinaysidba nimcadii Ilaahay ku saarnaasi Ilaahay kaasoo bixiyaa baruxaysaa sidii dadkii aa ka sheekaynaysay oo aa rabta inaad soo celisid shiiqi. Subxaanaka yaa I just wallahi bilaahi, sometimes shiiqa wuxuu sheegaa wax aan aqliga geli karin. Waa la wada hor fadhiyaa, hal qof ma dhahayo sheekhunaa see camal. Nag cabsida Ilaaha kugu leh, aadmiga qaladka inaad saxdid, waxyaabaha ajir ku helaysid wa markaa masawirkaaga deliver garaysid, dhilo dhilo dhilo, labadiina marka laysku diro dhiloo dhinaad tihiin. Shiiq kale wa ma aqaano meel u socon. I think dibadda qalada ka fahamsannahay joogisteeda. Inaan futadeeda ruxaayo oo aan naaskayga biyo ku shubaayo, si kale amaan nin ku shukaansan karaa cawada, amaan si kale oo ka fiican oo ka qurux badan oo ka akhlaaq badan amaa nin lagu hela anoona cambarkayga iyo buubiskayga la shirtagayn. Haddaan ka joogo maxaa la noqonaa layidhi Ilaahay wejigiisa. Markaas waxaan xasuustaa anigoona weligay guursan guriga habartay adoogee edabaa ku jooga, haddana edabaa ku joogi kara. Marka qasab miya in la isfuulo iyo in la isfareeyo iyo in la isqaawiyo iyo in la niikiyo iyo in la caytamo? War wixii Ilaahay xarimay inaan ku xaragoonno oo aan weliba sida karfanteena camal madaxa ku xiranno, ya aan haddana weliba views u saarno naagahaas wada niikina. Meeshaa subscribe-ka kala noqon lahaydeen, meeshaa dhihi lehna geedta fakaariyo ciyaalka iga fadaraynin. Ya animgo shiiquna waxaan usoo sheergaray ma ay shiiqi dhammaa waaba usoo fadhiyo isruxa shiiqi. Faatima haar waxay tiri cajiib shiiqiyo shiiqo ma ahayd soo dhehaysa cajiib shiiqo shiiqii lagu dayanaya niikino intee naxariis intee ka doonanaa marka ilaahana lehe. Subxaana subxaana caza wajalla, subxaana caza wajalla, subxaana ka yaa cadiim yaa rabbi yaa rasuulullah. Waraa akhri zamanta waa arkaya kitaabkii iyo xawaadiista, laakiin I never thought I'm gonna witnessing gabar Soomaaliya oo buuran baa biyo isku shubayso si naasaheeda loo arko. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weli lama guursan, way qaawantaa. May habeenkii la aroos maxay dadka ula tegay? I just don't know what to tell you guys. I'm absolutely flabbergasted, flabbergasted beyond control. Naagaha way wada qaawan yihiin ma aha. Gabdhihii berri waddanka hooyo ka noqon lahaa, akhlaaqdii soo celin lahaa, waa nimankii gaari ku qaadanaya, pre-sex samaynaya, ka sheekaynaysa galmo, soo fadhiisanaysa life, xayo iyo xishood ee cune. Ama waa garoob, diintana waa iga badisaa. Qof weyn waa oo islaan ah halkaasay soo galaysaa ayadoon rajisiino wadanin, nimankii u sheekaynaysaa wax allaale iyo waxay ka sheekeynaysaa waxaan gabar af Soomaali ku hadasho aan afkeedu qabanin. Carruurteeda meesha guriga ka qaqlacelinaya. YouTube ba hadda furata kaaga macda. Marka waxa subscribe-ka u saara waa rag, waxa subscribe-ka u saaray waa hooyooyin, waxa subscribe-ka u saaray waa gabdho Soomaaliyeed. Qofka akhlaaqdiisa ay xun tahay maxaa u taageertaa? Maxaa u fiirsataa? Maxaa kaa soo gala? Aad weliba ugu saacidaa qofka inuu lacag helo. Kaas meesha falka shaydaanka ka socda YouTube waay. Meesha fidnada aa u doonataan YouTube waay. Meesha aa hoog iyo halaag aa kasoo dhegaysataan iyo nahaabnimona YouTube waay. Qofka adiga aa ku saacidaysid subscribe, Hadduu wax diinta Islaamka kuu soo dhoweeyo uusan sheegaynin, why are you supporting? One must ask that valuable question, inuu qofka isweydiiyo waayo. War gabadhan maxaan ka faa'iidaya? Fatxiye Cabsiye, aqoon, diin, sheekooyin jacayl ahoo dhacay oo dad usoo sheegteen oo Soomaali ah. Gabadha Fatxiye Cabsiye iyo TikToka gabadha Faadimo Haare la dhaho waa ummad asturan, ummad aad markaad daawato wax kasta oo adiga aa isleedahay markaa aa ku jirto, wax yar ha ahaato ama wax badan ha aad daawatid, qofka waa qof aan qaawaneyn. War heedhahay, qaawanida hadday fiican tahay, do you really think Ilaahay inuu dhar na dhihi lahaa qaata, hales asturo? Ilaahay inuu na dhihi lahaa may kula tahay? Ilaahay asagana abuura noo sheegay inaan dhar qaadano, soo moogi? Las asturo, cawrada la asturo. Marka adiga sababta aa u dooratay naag qaawan oo aa subscribe ugu saartay oo yacni maxaa ku kabiixaya layidhi Ilaahay wejigiisa? I know waanada ma jeclidin. Marka hore dhowr iyo 20 aan kusoo galay, 16 la mara aan, laakiin I don't care. I know qof inuu qaadanayo YouTube-ka lala galayo, lacag ka sameynayo, kheyr Allaha siiyo qofkii daawado. Laakiin qofka caawa qaawano haddaa u malaynaysa malakamoodka duqdaana 60 sano jirta may dhimato, tusbax may qaadato. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Ficiza shabaabhum", kuwa i caabuda ee diinta ku dhaqman jeclaha ee shaydaanka la dagaala. I understand inaad dhintaa rabteen idinka baa iska sug, waa imaane, qofna ma la weydiinaa. Anigan ma la dhahaa marabtaa inaa baxday? I promise you that taas anaa ballanka aga qaada inaan dhimanayo, waxaan u dhashaba inaan dhimanayo. Laakiin ani intaan dhiman ka hor waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahay ha ka abaal daroonin. Cijiyo qurux ma keenaan, actually dembi waa. Indhaha korkiisa wax la saarana qurux ma keento. Waxaad u egtahay qumayooyinka iskoobaha kor saarnaa, maagadi magoa la dhahaa af Talyaaniga. Waxaan ka fiirsan jirnay, aan ka akhrisan jirnay almanaakaha iyo tobolinka. Maagadi magoa la dhahaa, qumayo waay oo iskooba saaran, qumayo aade adiga aada rabo inaad ku riyootid. Marka kuwaas aniga ila egtaa. But then again, aniga waxaa dhici karta inaan duq ahayo adduunka fashionka la soconin, laakiin fashion indhahayga aan indho kor saarayo, ookiyaalahana qaati bilaa ka taagana. I'm just telling you how dareenkaygaan kuu sheegaya oo aan suuro iyo labalaba iyo manyac ahayn. Marka adiga qurux haddaa u taqaanid, Ilaahay a ka abaaldaroonaysa aa meeshaas isaga uu saa kuugu suubiyey. Aniga 60 sanaan jira, hadday tayda qabsamayso taadana waa kasii dheertahan ka wadaa. Indhaha indha la kor saaro qurux ma keente eh. Walaalayaalow, gaalkan aa isku ekeynaysiin iyo maroorkan aa ruuxaysiin Instagramka iyo naagaha aa kasoo aragteen iyo muusikadan dabada lala ruxaayo iyo gabar Soomaaliya nin dhan aa rabo inuu ka dhigto, inuu kaa dhigto ilmihiisa hooyadood. Adi haddi isku cajabin wada adiga anfici weys, choice kaluu leeyahay. Naagaha adduunka saan tif fasax yaa ciyaal masaakiin waa meel kastay taagan yihiin. Waxaan maanta maqlayay nin dhahaayo afar naagaa ii shaqaysa Sacuudiga. Korka i xanuuna, alla korka i xanuuna, korka wuxuu ila xanuunaa diin darrida. Ninka afarta guursanaya, afarta naag xaqooda inuu jimiyaa la rabaa, masruufkooda iyo marashadooda inuu jimiyaa la rabaa, wax kasta uu sameynaya inuu jimiyaa la rabaa, except wadnihiisa. Afar naag maalinkuu awoodo uu mustakafi ku yahay asaga ilmihiisa iyo naagahooda uu xaqooda jimeynaayo. Aayaddaa dhahday, aniga ma dhihin, beenna kama sheegayo Ilaahay. Isagii baa nin ficiis wuxuu ugu faanaa afar naagaa ii shaqayso.
Naagaha, ani marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. I understand inaad dareen qabtid, and I understand Ilaahay inuu ku dhahay muxram samayso, laakiin Ilaahay marna aayadda Ilaahay isbahdil kuma dhihin. Ani idinka Hindi ma nihin, Hindidaa nimanka gadato. Hunuud ma nihin ani adiga. Bil akhlaaq gurigaada ku joog haddaa naag weyn tahay. Bil akhlaaq haddaa gabar tahay gurigaada ku joog. Ilaahay usoo kac, qiyaamka tuko. Waxaad tirahdaa, "Ilaahayow, mid islaamnimada igu hayo," because hadda adduunka aan joogno adduun ma ahan kan. Ma aragta hadda aniga aan noolahay, wiil iyo waalid isma haystaan, laba isla dhalatay isma haystaan, nin iyo naag isqaba isma haystaan. Maxaa soo haray marka? Maxaa soo haray? Waxaa soo hartay salaadii inay yaraatay, Qur-aanka la akrinaya inay yaraatay. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Ilaahay cabsidiisiina inay dariishada ka baxday oo adduun lagu mashquulo. Aakhiro qof u shaqaysanayso male. Hadday jiraanna percentageka waa yaryahay. Maqribkii waa la subcin jira guriga marka laysugu yimaado, Qur-aanka qof walba meeshuu ka joogo kusoo geli jira. We don't do that anymore. Waa la dikrin jiray salliga Nebiga. We don't do that anymore. Sadaqaa la baxsan jiray. Biilkaygan kuu sheegaa, gaaska iyo korontada iyo biyaha iyo kirada intay iga joogto. We don't do that anymore. Masaajidka salaada dadka ay u badnaayeen. We don't do that anymore. Excuse coronavirus. Salaada Jimcada beytkallah waxa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, bes. Laakiin maalinkaas keliya waa, maalmaha kale ma aqaano sababta, but then again, I don't care. I mean, I do care as a human being. It hurts my feeling. But what I'm saying is nobody has time for Allah. Waxaan arkay, Ilaahu afkayga been ka dhowr. Maanta waxaan aadayay danaan soo dhammaystay, shoppingkaan soo galay, waa daala, waa fadhiistay. Waxaa arkay laba naagaa marka hore wada fadhiday. Nin duqaa u imaaday, mobaylkiisuu lasoo baxay. Labada naag waa isla fadhiyaan, labadooda mobail ay haystaan. Ninkii duqaa u imaaday, haddana naag kaloo duqa imaatay. Naagtaas keliyana mobile haysanin, inta kale mobilea la haysta, waa lays wada fadhiyaa, waada friendly. Dad waa yeela, waa duqooshin ah. Waa eeda bilaystay. What is the point haddaa gurigay kasoo tago? I want to talk to someone. I don't want to talk to this stupid thing. There is no caring, there is no feeling, there is no. Do you guys know the damage that is doing this shit, this thing I'm talking about it, aan ku hadlayo oo aan fariinta idinkaga soo gudbinayo? This sigaar waa ka xun yahay. Geedkan aan idinkala hadlayo sigaar waa ka xun yahay. Aan laakiin maanta dhan ma soo gelin. Xaaraantii Nabi xarima iga taa. Ha. Marka imagine, waa la wada baxay, outina la aaday, qof qof la hadlaysa ma leh. Wallaahi ma aqaan waxaan dhaho. Aniga inaa Abukar Gacal ahaan waa fiiriye, dadka dhanaan fiiriye, qof kasta saanu u jeedaa, saanu qoortiisa yahay. Wax cuudu bileysta. Dabeecadba waxaan leeyahay, albaabka markaan ka baxo Qur-aanaa iska akhristaa, inta yarta aqaano, afarta xaba aqaano, iyo ducooyinka adkaarta aan xifdiye. Ilaahay inuu isamata bixiyada iska weysaystaa. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, habaryare Zahra Warsame Dhowr, I love you so much. You have no idea how much I love you, habaryare. Dhiigaygaa tahay, dhicaankaygaa tahay. I just love you, habaryare. You support me. I love you, habaryare. Waa ku jeclahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo adiyo gabadhaydii guursatay, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo, habaryare. Waxaan ka hadlaa haddaa timaaday Gabdhaha qurux u maleeyaan indhaha la kor saarayo iyo cidyaha feega oo la sameysanayo. Cidyaha. Salaad ma tukanaa horta? Ilaahay ma ka baqnaa? Maxaan gaal isugu ekaysiin? Annaga gaalka Ilaahay wuuna badbaadiyey, Bakaaraha iyo xabaduu naga badbaadiyey iyo kufsiga iyo dabaqii layska soo tuuraayo. Macnaheeda ma ahan Ilaahay waa kasoo tagta, ma aha. Adiga waxaa kasoo tagta shiddo, Ilaahay wuxuu kuu suurtageliyey meel nabada. Marka wixii alxamdulilaahi iyo subxaana Allahi iyo Allahu akbar inay badato miya, mase inaan niikino oo korkeeni annagoo baati wadano aan biyo isku shubno, because waxaan rabaa love iyo like iyo whatever iyo this iyo that iyo there iyo qabriga ma kula gala, cadaabta ma kaa celina? What are you doing? Fi cizig shabaabaa tahay, aqoonaa korsan kartaa, diinta naftirkeeda ku takhasusi kartaa, aad qof wax uga faa'iideyn kartaa, abadiyo kuu soconayso qofka markaa wax barto. Maadaa aadi kartaa, aad takhasus ku noqon kartaa. Adduun horumaryaa la joogaa, jaahil aan waxba ku lahayn. Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? War naagahiina qaawane, waxaan ku dhahay ninaan rabo ilmihiisa inuu hooyo kaaga dhigo. Afaraa hortaale inuu kugu juus garaysto: diin, maal, qurux. Tan afraad waa ilooba. I'm not gonna waste your second. War maxaa adiga damacsan tahay? Noloshaada maxaa ka damacsan tahay? Indhaha feega ah iyo cijiyaha dhaadheer wadato, lacagay kugu fadhidaa, bacdi maba u baahnidbo. Ilaahay siduu kuu abuuray aad u qurux badan tahay. Waxaa lagu yidhi Ilaahay wuu kugu faramaneystay. Ilaahay markuu ku abuuraye aartiga adduunka ugu qurux badan dadka Ilaahay haybada siiyey. Haybada markaan ku dhaho, Ilaahay cilmi gaaruu siiyey oo xaanshacada loo keenaya cirki iyo baddiyo isku dhow uu qoraya, uu sameynaya, uu sawiraya, dee sameynaya ma ahan. Af Soomaaliga iga daciif, waa raalli ahaad. Ilaahay adiga wuu kugu faramaneystay. Ilaahay si gaara, uniquely. War labada mataano oo Ilaahay abuuray shaqo iskuma laha, ayagoo identical ah, haddana Ilaahay awooddiisa laguu sheegaya. Qur-aanka lagaaga hadla 114-ka cadadka Qur-aanka. Haddaad si fiican u dhegaysato ama aa hal page intaa furto, Ingiriis, Finnish, Danish, whatever, Belgique, anything, Austria, whatever language meesha aad joogtid, Chinese, Japanese, I don't care, waa tarjuma Qur-aanka. Fiiri, naftaada u ogolow Ilaahay inaad la sheekaysato, naftaada u ogolow bal inaad khasaartidii in kale. Balaayaa caagag soo gadate, caag nin Chinese uu sameeyey aa indhahaaga ku kabaysaa, yacni Ilaahay kaga abaaldaroonaysaa oo aad leedahay, Ilaahayow, you didn't create me perfectly. Marka perfectionka ana same, bal shaydaanka suu kugu dheedheelaa arag. Ishaada waa qabsamee, tan hoosena waa qabsamee, waa taasaa, waa soo jiido, waa ujeedaa. Beenaa sheegay may dhihi karta. Aniga been waa kala xanaaqnaa. Yaa Ilaahay yaqaano loo soomay oo loo salaaday. Timo qurux badanoo dhadheeraa leedahay, maalin kasta waa asturtaa. Dating aa aadaysaa, shukaansi aa aadaysaa, timaha banaynaysaa. Waxaa lagu yiri gurigaaga markhaati horta inaa haysatid waayo adoo asturan. Kow, labo, asagan inuu markhaati haysto, adigana markhaati haysatid, si shaydaanka uuna idinkaga saad calaynin. Diinta marka laga hadlayo wax kasta waxaa layiri carabka lagu dhuftaa si loo fahmo. Macnaheedu waxaa waaya wiilkii gabadha inayna keli isku noqonin ee hadhow ishaweysanin. Intaasa ka fikiraysaa u dhihi lahaa. Calaa ayati xaal, waxaa kuu sheegaa Ilaahay inuu kuu create gareeyey si aan la qiyaasi karinee qurux ah.
Ma ku kalsoonaan lahayda mise caagag aruursan lahayd? Good luck haddaa caagaga choose garaysatid cawada markaa i dhegaysatid kabacdi. Aan caaga waxaa u dhahaa wax kale ma ahan, waxa adiga leedahay ma ahan, walaa ciddida, walaa indhaha taa saaranaysid, walaa timaha taa ku dheereynaysid. Ogow, hadduu nin ku guursado oo uu ku arko adoo 20 kiilo oo bool barmarsan, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, walaale macaaney, adoo iga raalli ah oo aana hadda wadnaha ku istaajinaynin, hadaa wadna qabtidan sheegaa istaaga. I have to say that because waxaa arkay arxan darro badan. Raalliga ahaada, dadka wadnaha qaba kuma jirto sheekada. Dadka soo indha adagan Ilaahay ka baqayn iyo inay dhimanayaan u malaynin because way yaryar yihiin. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, cunug calool galayaa lasoo riday, Ilaahay awoodiisa kusoo dhacay. 2 jiraa dhintay, 9 bilood jiraa dhintay, 3 bilood jiraa dhintay. Therefore adiga 20 jira ma fakanaysid, adiga 19 jira ma fakanaysid, adiga 14 jira ma fakanayside. Ilma adeerayaalo 14 waaba iska maasha Allah januu galayay. Balaakiin waxaan ka hadlaa dadka qaangaarka ah. Ilaahay ka cabsada. Kelmaddaas waxaa la yiri waa weyn tahay. Qaaf min rabbakum al aclaa, Ilaahayga cirka iyo dhulka sameeyey ee waa kaa roobka ka keenaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qof muslinaad tahay, muslimnimo u dhaqan. Alla ka cabsiga salaada markaa kor taagan tahay keliya ma ahan. Alla ka cabsiga at all time waaye. There is no preferential, ma jirto I choose now ina Ilaahay ka cabsado and then hadhow I don't care, ma soconayso. Because Ilaahay calooshaada waxa kasoo baxaya iyo iraadadaada 50,000 sano adigoona lagu abuurinoo magaca intuu ku qoro meel saaray. Aayadda Ilaahay aa kuu sheegayso. Waa haddaa rabtid inaad dhiga leedahay, waa haddaa rabtid inaad wax maqashid, waa haddaa rabtid inaad waana qaadatid. Waalidka marka ogolaanaya inay gabadhooda sarwaal ku dhegan suuqa la marto, waalidka ogolaanaya inay gabadhooda G string usoo gadaan, waalidka la socda gabdhaha markay isqaawinayaan isla soo dhigaya Instagramka, my story, TikTok, yaada yaada yaada, mas-uuliyada kaa saaran ciyaalkaaga, akhlaaqdooda, barbaarintooda, alla ka cabsidooda. Sababtaa cunugan maanta aad faraha ka qaadayso oo aad u ogolaanayso inay isqaawiso, ay suuqa marto, ay baabuur kaligeed qaadato, ay niman casho la tagto ayadoo kaligeeda, cibaaraa socota adduunka, ayadoon waxba sameynin oo gurigeeda jiiftaa maalin walba la kufsadaa, la jarjaraa, la dilaa. Gabdhihii Soomaalida asxan looma sameynin, arxan looma sameynin, guurkooda lagu dhaawacaa. Oo maqlaysaan maanta ninaa wuxuu leeyahay Sacuudigan tegay, nin saaxiibkayaa wuxuu ii yiri afar naagaa ii shaqayso. Kuwa shaqaysta ehel iyo arxabay kasoo tageen. Anu ma dhahaye ninka hadduuna shaqaysanin iyo kabin ma dhahaye, hadduuna awoodin, hadday awooddo inay guursato, maasha Allah tabaaraka Allah. Macnaheeda ma aha ninka mas-uuliyadda in laga rida. Nimanka Soomaalida maalin walba dulmiga isugu hiiliyaan inta badan. Inta Ilaahay ka cabsanaysaa la rabaa marka inta xun inay soo dhaweyso, ay runta u sheegto mas-uuliyadda iyo raganimada waxay tahay. Shuyuuqdan ka hadlaya xuural cayn iyo waxaan loo dirsanin, shuyuuqda waxaa la rabaa inay caruurtii adduun casriya la imaaday inay xoogaa ayaga naftirkooda markay wax sheegayaan ayna ciyaalka didinin, ay u sheegaan siday aayadda Ilaahay ee leedahay. Kulligan cilmi dhagoodan qabnaa, qofna follow up ma sameeyo. Follow up waxaa la dhahaa dabaraac, tixraac, ya tixraac. Qofna tixraac ma sameeyo oo dib uguma noqdo. Waxaan saan ma u jiraan, soo Google garee, soo arag, ma jirto. Shuyuukhda fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Shuyuukhda israxayso, ani adi Ilaah waa u simanaa. Bitigaaga qabtaa, anna bitigayga qaba. Shiiquna isruuxa ku dhaha shiiquna, aniga been makuu sheegaya, keliyaha kafuura markastoo adig ku arko isruuxaysa iyo tan lagugu dhigoyo TikTok gooska gadaala ku qoslo. Shiiquna, I'm sorry, but this is adila suubsataya da'da, ani makuu diran.
Marka waa sii yaraanaysaa. Ma geedkana been kuu sheegoy? May 60-aan jiraa, see u yaraanaa? Jini baa qabtaa adi. Waa inaceen dadka saa u dhahaya 60-aan jiraa. Maxay ka wadaa? Maxaa ka wadi lahaa? Da'deydu waa jini baa qabtiin idinka. Adiga hadda da'da cuqdad ka qabtid, alxamdu alshukru almulku lilah, Ilaahayga i keenay 60 sano ka hor. Haddii kale saanaan futada u wareejin lahaa, maana kuwaan laga sheekeynaan ku dhex jiri lahaa. Jiniyaaba qabtiinba. Ilaaho cunug yaraa iga dhigan. I hate markaa idhahdiin waa yartaa. Korka i xanuunaa, wallaahi bilaahi tallaahi. I hate it. Yeah, I know ma u eki, but it's not my fault. Ani ma isa suubinina da adi. An runta la sheega waxaa ka fikiraba cawada maku jiifanaya. Ani ma intiiba sheegi karo, waaba ogahayba malakamooda i qaada. Intiiba runta sheegi karo maan ka tago, ma ogiyada garantii maanada lifekeyga adi mala idhinad inaa u gargacalaa tahay yarta kasta waa lagaa qaleynaa, mala idhin. Marka labadan beri ganahayga dhadheer intauba meesha saaran yahay, tib runta, tib runta, tib runta ee lasoo dhacayaan, fartaq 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 fartaq, runay lasoo dhacayaan ilkahayga. War maa la wadaahe? Ha isdaalinin, waa dad miidiya waalay. Ha isdaalinin. Ah, yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, xorriyo casre, ha isdaalinin. Diinta maa laga daalaa iyo waanada iyo wacyigelinta iyo wax isku sheeg? May qofka wuxuu jaahil ka yahay haddaa u sheegta ada hortaa ajiri xasano, Ilaahana markhaati kaaga ah. Maxaa ka fiican intaas ya xabiibtiye? Ha isdaalinin. Maxaa la dhahaa? Marka naarta maa u ogolaanaya jiilka iga dambeeya? Maxaan dhahaa? Shabkax dhaha, xaamiyi iyo haawiye iyo jaxiima le daas faar saddexdaas aqaana. Judub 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 judub. Hadday ka joogsan karto caawa ee i dhegaysato, ay tiraa wallaahi eedda waxay sheegayso, ama habaryar ama ayeeyo, either way I'm good. Ayay labaad xataa dile great great haddii la dhaxtaa iska sii jeclahay. Waxay ii saadinaysa inaan xoogaa sii joogayo. Maasha Allah. Ya haadi ha isdaalina Maryam ya diinta Ilaahay laga daala. Adaaba fan ah. Waa dad miidiya waale, aqoontana ku yar tahay, kalsoonina ma jirto. Maasha Allah, intaasaa sheegay kalsoonida. Marka inaa faraha laga qaaday kusoo ceshoomay mase in wax lais xasuusiyo? Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, ha isdaalin. Maxaa la dhahaa? Waana ma la jeclo, waa dareemaya. Wanaag ma la jeclo, waa ogahay, but that doesn't mean like ha sheegin ma ahan, xabiibtiye. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, haliis wada qaawiye maan dhahaynaa. Marka annagoo ciro qabno oo inta hadda mar dhow meelahana kasoo baxayaan ciro iyo I don't know ja already meel kasta hadda iga soo baxeene. Marka bis marka waxaan dhahaa ani Ilaahay oo ciraa qaba, ani keligay jannada igeliya dhaha. Anyway, wixii oo Ilaahay ugu talagalay inay arkaan woo tusina aayaddu, laakiin wuxuu ku dhahay daalimiinta eeyaa cune. Markee Ilaahana soo hanuuniye. That's the best word I can say thus far, because I can't think about a negative. I hate negative. No, somebody will listen and will change their behavior. I have to believe that. I am the one who is saying funny, gorgeous, maxaa ku dhahay, 60 years old, proud, experience, subxaana, maasha Allah. Ani hadda iga maqli waaya ka maqlaay shiiqa niikinaya saa waa saaxiibe xoriya casirtaas waa isku gafnaani adi. Caddee boolo wanaagga sheeg. Ajirka waxaa lagaaga qaadanaya hebel ma u sheegtay? Xadiid qawi ah waaye. Aryaa Ilaahayo, Ilaahayo naga soo gaar mugo kastii heynaa batirtir moosaba tuk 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 islaamnimadiin tuugtuugeen inta kasoo jiid, inta kasoo jiid, inta kasoo jiid. Ha isdaalinaba mara sheekada. Marka wax ma iiga jira dhaq heblaayo heblow haddii naarta gelaysa ma wixii kasoo qaban karo waa kasoo qabana. Waxaan kasoo leeyahay ma an wax yar leeba ii hartabo, insha Allahu tacaala. Waxaan saas u badnayna ii harta koodhe. Waxaa dhaha ma aqaano, wallaahi bilaah. Waa ku salaamay Casal Cali Ilig Bayl, waa ku salaamay eebooge, salaan Allah kugu taalo. Maasha Allahdana dhammaystir duca qaba. Ilaahay magaciisa abbreviation ma gasho. Faataxa fajaqa ku akrina eebooge.
Ilaahay inuu jannada ani adiga nagu kulmiyo. Inta wanaagga jecel, inta samaha jecelan ka maqli jira Farxiyo Kaba Yar. Wallaahi bilaa gabadhaas beenteed ma aho. Inta wanaagga jecele jannada noo ballan. Ilaahay inas nagu jideeyo jidkeeda, Ilaahay inasna qabadsiiyo nagu jideeyo. Macnaha waxaan ka wadaa hadhow igu soo duduufina, maana sii fasirina tubta toosan ma aragti. Ilaahay inus rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam inaas nagu xiriiriyo dariiqa uu maray, kuwii qabsada Allaha naga dhigo calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi bilaa mooyaa shuuran, naas lee qaawan, daba lee qaawan, naag lee dhibaataysan, naag lee ooynayso, naag lee la kufsaday, naag lee saan la yeelay. Afar naagaa shaqaynaya, hal ninaa laysku dagaala. Anoo yar ah waxaa maqli jiray sideed naag hal ninaa kusoo aadayso. Hadda afar ani ma soo gaarino. Alxamdu alshukr almulku lilah. Ilaah intaas la iigu ekay, afar naag oo hal nin u shaqaynayso. Ilaahoy sideed naag oo hal nin ka daba roorayso ay tusin, Rabbi raxmaankayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. May badarkaa iyo dalaac bilaashkaa sidii baacigan dheer ani camal ma iska karsatido, distidaa meeshii ku gembisid, uf uf iyo maxaan ku wax tuurtuuraay male. Salaadaada, iimaankaaga, yaa rasuulallah, yaa xabiibullah. Kaa dhashayaa kaa tegayo, naag aroosayo koo islaameedan ku dhahay aa cidiyaha caraba usoo shaqeyne. Markaas asaga aroosa abay ma Indiya u guurtid. Beydka Ilaahayaa joogtaa, guriga Ilaahay lagu baryaayo, Maka iyo Madiina joogtaa oo ka shaqaynaysaa. TV-yaa ku hor yaalla xadiidka sheegaya ninkaa naagta guursada, ninkay mas-uuliyadda saaran tahay, ninkaa masruufka iyo marashada laga rabaa. Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, now I know waxa naloo cadaabay diin darro wa. Wallaahi bilah, this is my yasir. Ma dhici karto inay qof islaana tahay aayaadka Ilaahay dhagaheeda kusoo dhacayaan, beydka Ilaahay daa Sacuudiga, beydka Ilaahay Maka iyo Madiina, millions and millions and millions and millions aa xaj u tagto. Inaad adiga Soomaali ah oo Sunni ah oo arkaan Islaam iyo arkaan iimaan dugsiga markaad dhiganayso laguu sheegay wixii qalad iyo wixii sax ah, inaad maanta shaqaysid, aad naag ninkeedu u dagaashid, abad ugu tagtid, haddana adigii sii biishid, asagana uu yidhaha iqaamadeeda ku dhoorana aniga bataq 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 bararaq taq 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 fatataq. Ay, you that desperate for nin. Hooy, candhuuftaada gadaal u laqaya, shanta waqti inta tukata ma aragta, qiyaamkana soo kac, Ilaahay janno ka tug. Ninku cunyi imad al imad rasuul. Maxaa rafaadka aa ku jirtid mid yar maba ahan koo dheh. Kaalmo Allaha ku siiyo, Eebahay hakiin kaalmeeyo. Wallaahi bilaahi naagaha tacbaan waa wallahi. Afar naag Sacuudiga jooga, hal ninaa la isku daga. That's funny. Wallaahi bilaahi jooga ilataa. Bismillah, may naftaada ma qiimaysatido? Hal bakeeri, hal saxan, hal farkeeto, hal qaado, hal midi nadiifsa abaacadde deg dheh, salaada soo kac, Ilaahay waxaa ka tugtaa wax kheyr qabo. Bal laakiin 30 habeenaa soo shaqayna, ninkaa kiradiisi basically adii asaga meeshaa ku nooshahay adaa bixinaysid. Maxaa asaga marka ka helaysaa? Waxaa taas iisii dheer oo iga sii yaabisa, labadooda ilmaha isku dhalaan waa inay shift ku samayso, Xamaray u direen hooyadaad iyo aniga asagaa iska dhalnay. Ilmaha aniga asaga u dhala xataa igama ogolaana inaa haysto. Wuxuu leeyahay dir, haddii kale waa kaa tega. Markaas waxaa la yidhi cuniga ee dhashay asagoo biyo biyo ah waxaa lagu sugaa, lagu leeyahay Xamar dheerboorkeeda, heblaayo heblaayo. Uqubada marka asaga kheyr mas-uulka uu noqday, wuxuu dhala xataa arxan uma hayo. Maxaa u ag jiiftaa Ilaahay wejigiis? Wax la dhalay iyo dhulaa marti loo yahay. Cunugaaga mas-uuliyaddiisa hooyada already aday kugu soo dhibtootay.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waraa naagaha, wallaahi bilaa tacbaanyaalaa tihiin, tacabaan calaa xaalaa tihiin. Hooy, isoo fiiri ani. Look at me, almost 3 years of furanahay. I don't need asshole. Rabbi i rasuul. Did you see lama shimbiraa qabaa subaxii oo dhan ay dhedheelinaa? I don't know. Soo gado, maxaan ku dhahay, ii sheeg. Dawaca ma la dhahaa kan yariiska rabbit-ka oo geedaha lagu hayo? Haddaa shimbir ka baqaysid, wax kale soo gado aa ku dhedheeshid. Waayo aa 30 habeen intaa soo shaqaysid, cunugtaa dhashay iyo cunugaa dhashay aad u safrinay, aad hooyada oo tacbaan ah oo Soomaaliya joogta, xabad inta ka maraysa, inta ka maraysa, qarax inta ka maraya, inta ka maraya, keliyaha ka maraya. Aad weliba ilmihii adigii aad cunug adiga aad dhashay dirow ku dhahayaa dhehe. Wallaahi gabdhaha Sacuudiga tacbaanaa tihiin. Hooy, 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 anima ogi wixii suubisid subixii kowdha markii shaqaysid dib telefishinka u fiiri, xadiidka dhagayso yarta. Aniga 3 sanaan joogay. I said I had enough. Aqoontii berigaas aa kasoo qaadaa weli igu jirto, qalbigayga ku xirantaa. Soo marka kalene markaa aroosaysid, xaqa au ninka kaa rabo iyo xaqa adiga lagaa rabo labadaba xifdi. Ha, ani ma iga maqlayso 114-ka cadadka Qur'aanka baro. Markaas waxaan ogahay hadhow inaadan akhrinayn. Ani marka mooy ii shuuran ma ahan aniga, laakiin adiga meesha ku anfacaysa ma taqaanaa? Suuratu Nisaa, Suuratu Talaaq, xaqa adigii xuquuqda aa leedahay dhegayso iyo waxaad dadka furitaan ku weydiisan kartid. Subxaanaka yaa cadiim. Maxaa afar naagaha shaqayso, asagiyoo shaqeeyo, shaqo kuma lahan biilkooda. Cunug ilmihii loo dhalana mid kasta wuxuu ku qasbahaa la yiri inay masaafuriso. Marka ani asaga maxaa isku ag joognaa? Ilaahay wejigiis. Alwaax iyo alwaax is aroosamaan nahay. Waxa nimcada Ilaahay idin siiyey ubadkiina waa ubadkaada akhlaaqdooda labadiina mas'uul laydinka saaray. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat. No wonder adduunkan inuu dabadaba u shaqeeyo de. Midda kalese, why naagaha Soomaalida ay cheap u yihiina maalin kasta dhahaa? Now I know, because afar naaga hal nin isku dagaalaysa Sacuudiga. Waraahoy, nimanka oo inta yaalla tacbaanyaasha ma aragti baasboorada qabaan Sacuudiga ka shidantahay, baxtaga waa laydin shaqeeya. Kuwaan sheega oo habartooda iyo la cunaan cuntada iyo oo taqaaniin idinka waa is ogtihiin ya xaafadaha cidaha tag tago. Salaamu calaykum group, salaamu calaykum. Oh my God. Oh my God. Oy rabaa wallahi billah. Cilmiya qosol miya? I don't know which one it is. Wallahi indhahayga ilina kusoo istaagtay. Nahaadhe. Ninkaa wax qabo, he is the king of the castle. He is waliyul amar. He is the owner of you and your awlaad. Jufan jaahiladiyey Sacuudigaa joogta, diinta ma taqaanid, khasaaratayn. Ninkii ha isku dagaalaysin, ilmahaagii haddana habartahay adoogaa oo duqoobin ku dhibe. Gacmaha iyo lugaha alla kaa gogo. Xaasidadiye, war dadkan Sacuudiga jooga Yuhuudiin miya? See cunugaaga adiga aad dhashay aa habartaa iyo adooga ugu dhibe? Seesa ninka adiga u biile? Hindi maataa? Hindida beere iyo waxaa laga gataa la sheegaya gabarta. Weliba dhagaha laga dharbaaxaya iidan iimaanka beeshada. Kaalay diinta Islaamka idin inta idinka martay. Waraa Sacuudiga xataa haddaa joogtida allagu abiyuusana. Wallahi wax idin haa ani ma sheegi kari koo dheh. Alxamdu alshukr almulku lilah. Ilaahayo, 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 adaa aabbaha iyo hooyada iga dhaliyay oo wax barteen. Ilaahow adaa hooyada maamarin diko iga dhiga. Waalidkii isoo koriyay, igu soo tiir ii tacabeesha ee iga fikirta, isoo dhaqdhaqda, iskool ii geysa, iga keenta. Ilaahow ajarkeeda adduun iyo aakhir Rabbi oo janno ka yeel. Ilaahow janno ka yeel hooyadii isoo korisay. Ilaahow janno ka yeel aakhirka.
Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi aniga I'm absolutely speechless. I better ina aamusaa fiican, haddii kaloo lagu kala tegaa inta. Ninkaa wax guursada, ninkaa meherka iyo mas-uuliyadda qaada, ninkaa masruufka iyo marashada laga rabaa. Iimaanka beeshada Sacuudiga joogta, haddaa caawa i daawanayso, I'm sorry haddaa tan ninka biisho tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ii dhaawacaysaa dumarnimo. Ba carruurtaada xaggee usii safrina? Yacni booyeyso ma noqon kartid hadduu cunuga kula joogo. Adii asaga, adii cunugaaga intaa isla baxdiin, hooyada agteeda maa fadhiisatid oo cijiyaha ka jirtid oo weyseqaad u keentid oo hooyada jikada ka gashid? Iimaanka iyo irsaaqada Allaha kaa qaaday. Maa aabbaha weysada u keentid oo garkiisa cilaan u marisid oo cijiyaha ka jirtid jimco walba oo beydka Ilaahay u dirtid masaajidka, taa gacmaha qabatid oo waxaan ku dhahay khamiisku ku tukanayo iyo koofida uu ku tukanayo iyo sarwaalka ka hooseeya iyo tusbixiisa intaa u cataraysid aabbo. Macaalatullah caleyk. Hal nina isku dagaalaysiin. Wallahi ayaan darra idin haysato, ayaan darro weyna idin haysato. Hoogta ilmahaaga kaale u imaw ee hooyadaa iyo aabbaha kaale u arxami. Cadaabta Allaha kugu bishaareeya. Dadna lacagay ku laayihiin carruurta ay rabaan inay korsadaan, ay dhalaan, ay wax baraan, ay noqdaan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, nin waxtar leh, nin muxtarim ah. Adigana waa dhale, hooyadaa u safrinee mahano. Maa la tagtid adiga iyo cunugaaga xagga la tagtid, inkaar qabahan ha ku fure oo hooyada ay aabbaha ka ducaysatid for the rest of your life. Adiga oo cunugaaga aad arkayso oo aad dugsi geysan karto oo adiga a kusoo tiir iyo tacab abaalka adiga ha ku socda. Qur-aan inta geysatid, ka daba tagtid, gabar iyo wiil wixii Ilaahay ku siiyo. Maa fiirsatid sidii shimbiraha qaarkood carruurtay dhalaan hoostooda aadanaha muu ogola, madaxay ka kubinayaan, magpie la dhahaa. Ani ma aqaan ummadda Nebi Maxamed meela ka imaatay oo Ilaahay abuura ayaantaan. Wallaahi bilaahi inaanan dambaabaynin. Qaarkood arxan darrada ay ku dhaqmayaan. Ninaa dhoodhoobe 9 bilood iyo sugood bacdi Ilaahay ilmo kale ka rajeynaya. Good luck. Cuqubo asaga waa shaqaysay koo dheh, waxaa dhashin bitigoodii baalashooday qabaan. Wallaahi bilaah, sheeko yaab lahaa maanta maqle. Afar naagaa shaqaysa Sacuudiga, hal ninay u shaqeeyaan, ayagaa biilaan. Akhir gadoon swap place. Dibadda waa arkay ayuutay galaysaa, ninay guursanaya waa baxay Afrikay aaday kusoo tiir iyo tacabeele. Kabacdi shalay bannaankaa lasoo dhigaa iyakoo isku tumayaan, asagana nin waayo. Kuwo yaryaro waxaan arkaya gaalo u ooynayaan, nin gaalo la xere u ooynayana arkaya. Waxaan arkaya kuwo kaloo soo geeraaraya oo nimanka Soomaalida ammaanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, garashayba leedahay haddii gaalka soo dheexato. Laakiin ani waxaan garan waaya, adduunkan waaba la duuduubaya, wuxuu Ilaahay Qur-aan ku sheegay waaba soo baxoyaane. Naagaha Soomaalida, we are the cheapest around the world. We produced Oromo, we produced Amhara, we produced Eritrea, we produced Kenya, we produced Sudan, we produced Uganda, we produced Rwanda, we produced South Africa, we produced Egyptian. Everybody that went and stayed refugee. Gabar Soomaali meeshay tagtay, waddankay tagtay, Nigerian, I'm not so sure Maghribi, laakiin of course waa la helaya. Let's not talk Jamaica, English, Australian, Indian, Pakistani, Chinese, Japanese. We married everybody. Well, in Saudi Arabia, beytka Ilaahay, akhlaaqiyaadki, insaaniyaadki, islaamnimadii meeshii loo aadayay baa afar naag Soomaali ah hal nin isku dagaalay. Cheap aniga ma ahay mise ma ihi? Thanks to them I am, because aniga tirada le laga qaadanayo mal dhahayo hal xabo in Abukar Gacalo Australia degano Perth degan ma anaan sheeko ma soo gelayo ina macal qashin qubka ah aniga xataa. True, absolutely true. Marka adiga haddaan naftaada qiimeynin oodan diintiina gudaha gelin, ya xaqaaga iyo xaqiisii haddaadan aqoonin marka lagu guursanayo, horta kow mooyaa kuu shuuran shukulowo scarbiya. Labo, ninkaa laga rabaa masruufkaaga iyo marashadaada iyo mansabkaaga, gurigaaga oo buuxo kondahab faarixiiniya u taashaa mooyahaas luga caata caata ma aragti alashiina culay mooyaha asaga u shuurantaa. Laakiin haddaad cheap iska dhigtid, adaa iska dhiga, aan maxaa ka samayn karaa? Laakiin waxaan ka naxsanahayba Sacuudiga sii joogtaa too dibadda ku dhalata oo ilmahanaytood say wallaahi oo habaan mansuuran dhaqan iyo shaqo aan ku lahayn, oo hooyadoodii ayaga ay isku eg yihiin, hooyadii iyo gabadhii isku eg oo isku si u labisanayo, la wada qaawan yahan ka wada yani amaan meesha ma ka wadee. I have to be honest. Ya habartii oo qaawanaa soo galayso, gabadhii oo qaawanaa laislama sawiraaya. Casha aadna guriga maxaa ku dhacay karsashadiisa? What happened? Digirtii, cambuuladii, muufadii, I don't know, sabaayadii, canjeeradii, caanihii keliya la cabaya, I don't know, mooskii, I don't know what happened. That part of life when we need to spend $200, me and my daughter and I don't know three other, Ilaahay wejigiis $200 lagu soo casheeyey. $100 Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 12 qof ee biisha 30 habeen. Waa idinka ilooba, kobahooda waxay joogaan $2,000. Aakhiro su-aala taal marka la dhahay markaas camal calaa ay taxaal wixii suubinaysa adaa suubisaya. Abaayoy, isqiimee. Haddaadan isqiimeyninna, do what you do best. Dhal ee dir boosta camal. Hooyada meeshay alaab sugayso ayadoo maanta kufkufayso 60 sano jirto, hadday ilmo adiga aad dhashay ay sii haynayso, hooyadaas inkaara ku dhacda. Anse waxaa ku dhihi lahaa kaas ninkaama raacine, cunugaada intaa kasoo daba dhooftid, aabbaha iyo hooyada cagaha ka dhaq, hooyada cilaan u saar, aabbaha garka cilaan ka mari, aabbaha dharka ku tukan lahaa oo diyaari. Taasaa janno ku gelaysa. Nina adiga soo shaqaysay aad biilaysid, aad saddex naag kale ku haysatid, xayaato kuma noolide. Orod cunugaaga korso, Xamar tag, Ilaahay gacmaha kor ugu taag, Ilaahay in isku badbaadiyo. I don't know what to tell you, girl. Salaan gobeed, Leyla Saciide, salaan gobeed. Runta abbaay, runtay waayahe saa kalen soo maqlay wadnahayga Ilaahay baa og. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegaya. Mobaylkayga caawo maraan cilaanka iris tuuqa qoyaan rooba ayaantan naga kala qaadi la ilaa iyo waxaa la sheegaya Isniinta soo socota. Marka Ilaahan qabnaa, qaboobihii aan galnay. Marka daawo madoobeysaan marsanayay, burjikaan soo shitay si ay qabowga ay iiga yaraato. Dharna saakaan dhaqa. Marka albaabka ii furan, barsada iska fariistay. Saaki markaan dhegaystay 8:30 dad TikTok ku jira aa u galay, nervosa ku noqday. Waxaan nervosa ku noqday ma ahan inay wixii iiga sameeyeen. Waxaan nervosa ku noqday Sacuudiga joogtaa diinteeday jaahil ka tahay. Diinta ayada ay ninka ku guursatay ay ku biilayso, ay saddex naag kale kula qaybsanayso, bay jaahil ka tahay. 2021st century. Afar naag oo Soomaali ah ee Muslimiin ah ee gabdho yaryar ah Baa hal nin isku dagaalayo. Isagii baa marka wiil uu martigeliyo u sheegay, yiri, "Niyo, waa kaa tegaa, saaka shaqa tegaysaa, don't worry," yiri, "afar hoomiya ii jooga." Maxaa ka wadaayaan dhahay, yiri. Bas yiri, afarta naagoo iisoo shaqeeyaan aniga ayagaa biilkayga qabaan. Wuu iscaayaan dhaha. Ani markaan wiilkii la hadlay waxaan ku dhahay, ninkaas wuu iscaaye, wuu iscaayey, literally wuu iscaayey, wax matara ahayoo dhahoya, but he has no clue. Afar hoomiya ii joogto, nin rag ficiisa u sheegaya inuu khayro mas-uul yahay, literally. Wacalaykum asalaam Maxamuud Cadow Caddaan ee boogay, salaan Allah kugu taalo, salaamullaah adigii adeer iyo ilma adeertay oo dhan ha ii kala reebin. Waa ku salaama ee booge, salaan Allah kugu taalo. Luul Siciida, adna waa ku salaamay. It is just heartbreaking 2021 that we don't know Suratu Nisa what it is and Suratu Talaaq what it is. Mas-uuliyadda ninka iskale, mas-uuliyadda masruuf iyo marasho iyo mansabka asagaa laga rabaa. Mansab is guriga a ku noolaanaysid iyo dahabkaaga asagaa laga rabaa. Adna 30 beriya inta cidyaha ku xanuunto oo ninkaas cunuga u dhashana uu ku leeyahay dir cunuga hooyada u dir ama hooyadiis, waraba a ku heshiisaan, idinkaa is oga. Marka Sacuudigaa joogtaa, seedan qur-aanna u baranin, seedan xadiidka u dhegaysanin, seedan u aqoonin diinta ina ninka masruufka laga rabo? What the hell is wrong with you, gabaray? Midda kalese, haddaadanba awoodinba inaad cunugaagii asaga a ka dhashatay, ilan waa jeclaatay, ani I'm not gonna fault you. It is funny, wallah.